Gobolba waxa uu sheeganayey, laakiin tani waa hooyadii dalka oo dee iyadu faani mayso, waa caasimaddii. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa oo fadhi baa lagugu canaaninayay, maxaa dhaqdhaqaaqi ka xidhay madaxweynaha maji yaa talo maxaa xidhay baa lalahaa. Marka runtii safar loo baahnaa buu ahaa oo guuleh. Ilaahay idin soo nabad celiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Magacyadii uu sheegay Master Jambeerna anugu waxaan ka doorayaa, anaa inooga dooraya, waxaan ka doorayaa Mideeye. Safarkii Mideeye aan ku dooraya anugu. Marka ta magacaana saasaynu qaadannay. Dee waxaan Soomaalidu waxaa tidhaahdaa, timaha badhna madashaa lagu xidhaa, badhna minanka lala tagaa. Marka halkani waxa weeye waa soo dhowaynuun, wixii iswaraysi iyo arrina fadhigaynu ka dhigan doonaa, haddii minankaynu la tegi. Waa soo dhoweyn, soo dhowow madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacad baa joogtaan, hadalka dheerayn mayno.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow meesha yaroo Hallaya la yidhaahdo. Waan soo xiiqayo si aan u soo cararayey ee wanigaa idinka soo gaadhay. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhoweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Hallayana wataa. Ciddii wax ka dhisanaysana cidna uma diidana, la ismana hortaagi karo.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, ciidamada, maamulka gobolka Maroodijeex, meeyarka magaalada iyo golaha degaanka, shicib weynaha dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa, odayaasha, cuqaasha, qabanqaabada ka qayb galay sida aad iyo aadka u ballaadhan soo dhoweynta madaxweynaha uga qayb galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa badhasaabka magaalada, meeyarka magaalada, meeyar ku-xigeenka, golaha degaanka, odayaasha, ciidamada biliiska oo runtii qabanqaabadan qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ilmo Shiraaqle oo madaxweyne rooggan cas ee lagu dhigay iyaguna ku soo tabarucay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safarkii madaxweynaha lix gobol oo dalka ka mida buu ku soo maray, nabadgelyuu ku soo dhammaaday. Hargeysana dowbay u lahayd, waa caasimadii xarunta dowladda, inay socdaalka soo dhammaaday ayaguna ay si fiican usoo halkan ugu soo gebagabeeyeen. Rag fara badan oo halkan iiga muuqda oo odayaashii magaalada ah oo Aadan Baradho afkooda ku hadlayay, reer Hargeysa oo dhan, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa, iyo dhallinyarada iyo haweenkaba, sida fiican ee milgahalaa madaxweynaha u soo dhoweyseen. Runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday. Waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad quran nahay, mid quran nahay, qaran qurana nahay. Ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.